Bismillaahi araxmaan araxiim. Golaha wasiirada ee Shamuuri oo la sii daayey waa golaha Siciid Cabdulaahi Deniya wasiirada golaha wasiirada ee Shamuuri ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni caawa sii daayey ayaynu isla wadaagaynaa. Fogeeye, wardaqada uga tuura. Nin khasaare helay qalin baa ugu dhacay, nin khasaare helay qalin baa ugu dhacay. Shamuuri, maasha Allah, haa, indhahaygaan ku arkay, wuu ii dhaafay. Haye, war buundadii baa la furay, buundadii hudheedhka ahayd uu Cabdiraxmaan Dhoora sheegay waa la furay, waa la furay. Nin walba wixii uga soo baxay nasiibkiisa. Waa shamuuraysan tahay, waa shamuuraysan tahay. Bismillaahi araxmaan araxiim. Fogeeye, daaqada uga tuura. Wasaaradda caafimaadka, Siciid Qorsheel, waa Warsangeli, waa Cumar, waa Jibriil Siciid, waa nin famous politician ah oo Soomaaliyana senior politician ka ah, aabihii soo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii dowladdii kacaanka. Waad garanaysaan Qorsheel, aabihii booliska haysan jiray ayaa uu halkaa geeyey. Wasaaradda caafimaadka ayuu geeyey. Wasaaradda beeraha, Maxamed Cabdulqaadir Doonyaale, waa Dubays, waa ugaadhyahan, waa ugaadhyahan. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdulqaadir Doonyaale la yidhahdaa, waana Cismaan Ugaadhyahan weeye. Waxaad garanaysaan Cabdijamaal baad garanaysaan ay weeye. Waxaa la geeyey beeraha iyo waxa weeye dalaga iyo magaranaysaayay, halkaasaa la geeyey isagana. Ma aqaan, beere ma jiraan. Wasaaradda dhalinyarada, Hodan Siciid, waa Warsangeli, waa Cumar, waa Aadan Siciid, waa meesha la yidhaahdo Xabaal Shawaale iyo halkaa iyo Baran, waa ka Quudlaho Dalq, taasna waa Warsangeli weeyaan. Wasaaradda waxbarashada, Fu'aad Adeer Majeerteen Cumar Maxamuud, waa ninkii joogtii haystay doorashooyinka lalahaa, doorashooyin baa la aadayaa, waxa weeye qof iyo cod baa la aadayaa. Halkaasaa wax laga tuuray isagana waxbarashada iyo halkaasaa loo diray iyo manhajadan iyo waxaan balaayada tan isku qasan ayaa la kala sax, no election. Lambar 5, wasaaradda cadaaladda, Maxamed Cabdiwahaab Majeerteen, waa bicidyahan, waa waxay wax weeyaan, waa meesha xaggay ahayd, waa meeshii uu lowska kasoo go'i jiray, tii kale muri kale la cuni jiray, maxay ahayd? Halkaasuu ka yimi, booskiisu wuu ku soo noqday ninkaasina. Lamber 6, wasaaradda arrimaha gudaha, Juxa Ciise Maxamuud, waa geedka timirka, booskiisii baa dib loogu soo celiyay. Ninkaa waa loo abaalguday calaayi kulli xaal. Lambar 7, wasaaradda deegaanka, Maxamed Faroole, waxa weeyaan madaxweynihii horaa dhalay, Faroolaa dhalay, waa musharix madaxweyne hore, waa Siciid Deni, wax weeyaan kursiga ku qabsaday, helay codad helay. Wasaaradda maaliyadda sugayey, wasaaradda maaliyadda sugayey Maxamed Faroole. Berigii uu Siciid Deni waa tii markii dee xaaladu isagoo sahayd, waa tii Maxamed Faroole iyo ama reer Faroole iyo Siciid Deni waa tay wax isku afgarteen. Wasaaradda maaliyaddan idin siinayaa buu yidhi, iga fuqa. Wasaaradda maaliyaddan idin siinaya, iga fuqa. Waatay ka fuqeen. Waxay dhashay wasaaradda deegaankay dhashay, halkaasaa isagana laga turay Maxamed Cabdullahi, inkastuu ninkaas seedigaya. Nin khasaaraha qalinkaa ugu dhacay, kii faa'iida helaysa qalinkaa ugu dhacay. Innaga waxba waxyar meesha dee Shamuuri cabinet baynu inagu sheeganaye. Wasaaradda ganacsiga, Axmed Shire, Majeerteen Cali Jibraahil, hayaay, waa kobdhaxaad, waa geerashkiil ma jariido, waa waxayna garanay. Halkaasna waa Cali Jibraahil. Wasaaradda maaliyadda, Maxamed Faarax Laylkase, halkaa waxaa la geeyey Galdogob baa laga tuuro, hadda naar naarti baa la siiyey markii ugu koowaad. Nimankaas aad bay waxaweye ay u cabanayeen. Wasaaradda maaliyadda ha qoyeen baa la yidhi, war nimankaasi ha qoyeen, waxa weye wixii ay ka siisanayaan, ay qalab siisanayaan ka siisteen baa la yidhi. Waa Laylkase. Lambar 10, wasaaradda kulumaysiga, Hagaa, waa hayaay, waa Siwaaqroon, waa nimankii waxa weeyaan halkaa iyo Raas Casayr, waa nimanka 85-ka tininka ah keenay hadda ka hor. Adiga aad taadeen waxa weeye waxbaa ka qaldan. Halkaasna waa Siwaaqroon. Wasaaradda dekedaha, Shaakir Dhulbahante, dekedaha la geeyey. Waryaalaha Dhulbahanta dhawada waxa weye sida Etoobiya ay badu doonaysay u doonaysay, ma hadda dekadii lagu qoray. Halkaana arrin weyn baa ka jirta Dhulbahante. 12, wasaaradda duulista hawada, Cabdulaahi Bile Axmed Harti Dishiishe. Waryaa Ilaahay ummadiisa yaqaana, war Dishiishe baddaasaa lagu ogaayay. Maxay kala doonaan cirka iyo samada? Maxay kala doonaan cirka? Waxba ma yaalaan, waa tii lagu muransanaayo. War Dishiishow, baddaas baddii waa lagu muransanyay, laakiin waa taqaaneen cirkaa haddii la isla aaday, Ilahay wuxuu kaa siinay isagaa yaqaana. Isciidani baa lagu soo maray. 13, wasaaradda warfaafinta, Maxamuud Caydiid, waa Dhulbahante, waa Jaamac Siyaad, dib baa loo soo celiyey. Ninkaas aad buu u shaqeeyey, waa ninkii waxaa la hayaay, maxaa la isticmaalay, aad buu markii dhow u dagaalamay.
Isaga dib baa loo soo celiyey, waa la wasiirro soo noqdo kama jira. 14, wasaaradda macdanta, tamarta, biyaha, Liibaan Muuse Boqor. Hayaay, waa waaweynkii, waa bahdir, bahdirtii baa la war naga aamusaniyo war naga aamusanka halka. Calaa kulli xaal, ninka halkaas Ismail Maxamuud baa waxa weeyaan Muuse Boqoraa la siiyey. Ninkii cafcafiyada wadan jiray baan u malanaya ayaa halkaaba magaranaysaayey. War baalka forgeya niyon, maxaad ka hadlaysaan? Meesha balaa ka socota. Waa yahay, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, Majeerteen Ugaar Saleebaan, waa Cabdiraxmaan Habarwaa, waa Midaye. Wasaaradda Midaye ayaa halkaa qaadatay. Waxa weeyaan oo inkastoo qabiilahaan xagga kasoo gelay, laakiin Cabdiraxmaan Habarwaa waa nin wanaagsan, waa nin well educated. Waxa weeyaan inuu Midaye halkaa ka socdaa baan u malanaya, haa, laakiin qabiilkusu halkaasuu galay. Waa Ugaar Saleebaan, waa kala baydh, waa hayaay hayaay, waa waxa weeye maxay ahayd meeshii kale. Lambar 16, wasiirka amniga, Xaaji Bakiin, waa Cali Saleebaan. Waa wasaarad waxa weeye indhaa loo qalay weeye, waa wasaarad indhaa loo qalay. Waxba garan mayna, Ilaahay dee iyagana ha u hagaajiyo. Waa wasaaradda amniga, Xaaji Bakiin amniga waaya, Cali Saleebaan. 17, 17, wasaaradda qorshaynta, wax allaala wax lagu qoray garan mayno. Baryaadhaheen. Wasaaradda xanaanada xoolaha wala garan maayo. Wasaaradda haweenka gabadh baa lagu qoray. Wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka Ubax. Waaryaadhaheen, aduu meelahaasay marayaan. Waa 21-kaas waxaa calaa kulli xaal, wixii kale idinkaa garanaya, bal hoos ku qora. War maxaad hesheen? Waryaadhaheen, meeshan horta balaaya ka dhacday. Golaha wasiiraduna waxay buundad, horta buundad Siciide nin qura waxa la yidhahdaa one man, one man made baa la yidhahdaa. Hal man, hal nin baa sameeyey, hal nin baa sameeyey. 50 casho ayaa waxaa la xidhay, waa la xidhay. Siciid Deni baa xidhay, marra furfurayey. Beryahan oo dhan, isbuucyadan oo dhan waxaa lagu muray ninkii xidhxidhay buundadaa xidhxidhay ayaa haddana xadhiggii meeshii uu geliyaa la waaya. War dee waxa weeye cidi kama caawin karto ilaa hal nin qura xidhxidhay. Dee caawun baa la furay, caawun baa la furay, waxaasa ka soo baxay. Hadda ma garateen? Sideeda midaan idiin sheegayaa, meel haddii lagu dagaalamo, ninka dee markaa dagaalka dagaal iska kaa dhiciya ee dagaalkaa de ka tanaasuli waaya, inta badan waxaa laga yaabaa in hadhow la iska reebo ninku guulaysta. Laakiin haddaad adigoo ah ninkii aad dagaalka iyo waxaad ku soo samaysay isagoo og, haddaad iyo isagoo meel dhexoo gebagabadii aad u tanaasushid, dee aakhiru kuu diraya. War Cabdiraxmaan Maxamed Faralow seedi, wasaaradda deegaanka maku qanacsanta mise waa iscasilaysaa? Anigu waa kugu tufaya, kuu barakaynaya, saaxiibkana waynuna. Haddaba garata, waa Ilaahu u barakay baan odhanaya dad ku qanacsan tahay. Laakiin wararka ay soo gaadhaya waxa weeye Maxamed waa iscasilaya baa lagu yidhi. Maxamed Cabdiraxmaan waa iscasilaya, waa iscasilaya. Wasaaradda maaliyadda loo ballan qaaday, wasaaradda maaliyadda ayaa loo ballan qaaday. Dee wasaaradda maaliyadda waxa laga tuuray Goldogob baa laga tuuray, Goldogob bay ka dhacday. Wallahi baan looga soo ceshanayay, billahi tallahi baan looga soo celin karay. Waa naar, waa hubaysan yihiin, waa hubaysan yihiin. Ma niman tanaasulana maaha. Berdhadota Ilahay waaba go'aynaaba. Wasaaradda maaliyadda lagu tuuray, khalaas. Waa golaha Shamuuri, Shamuuri. War maxaad arkaysay? Maasha Allah, waxa weeyaan inaan wax alla waxaan ogahay aan sheegayo. Horyaale, qolo Nuuc Cumar la yidhaahdo oo reer Ceerigaaba ah, oo Cumarkaa Ceerigaaba ah. Waryaadhaheen, maxaa laydiin sheegay? Ilaa adduunkaa nagu wareeriseen. Yaa idin warxumado, idin balaayo idin sheegay? Waa laydin waalay. Waxba ma jiraan meesha, kuma jirtaan. Idin maxaa noo wareerisan? Inta laydin geystayba ma ahaba. Alla, maxaa ummad looga jarayaa? Wardani ma yaqaano waxba. Ceergaabo iyo degmi Ceerigaabo iyo ma yaqaano. Dadkan balaayadan wax laynoogu soo dhiibayo ee laleeyahay wasaarad baa lagu daray, wasaaradda darafka, beelaha darafyada yararkeeda Majeertaka yarar laynagu soo dhiibayo. Ila balaaya Majeerteen waaweyn is arki maysaanba. Wariya, Majeerteen waaweyn inaad dagaal isku aragtaan habeenka xalay taga wey, furintana isku aragtaan habeenka xalay taga wey. Balaayada yaryar ay samaysteen qashin iyo waxaynaan garanay. Odayga Majeerteen weli waa dhala ayaa qashin lagugu soo dhiibaya. Bal isagoo ka yimi gaadhi waa ka yimi oo meelaha waxa weeyaan aan juqraafi ahaan xitaa la sixi kara ka yimi buu kuleeyahay. Darafka lagu sheegaya, ninka Warsangeliya darafka lagu sheegaya waa odhaahdii iyo falsafadii iyo wixii ay isticmaali jireen, Isaaqu isticmaali jireen ayaa wasaarad loogu daray kuleeyahay. Kabii baa laga dhameeyey. Madani baa yidhi wasaarad baan idin siinaya. Maya, yaa idinku yidhi? Balaaya inaan garanayn daanyare.
Waryaalahe, waxaan kusoo gabagabaynaya, waa fogeynaysaane. Waar meeshii barana, waar meeshii baranaheed waa baagamuudo. Barani waa baagamuudo. Suldaankii beri dhawooto qoluu soo gelbiyey, dhibtay oo fara iyagana nafta u keentay. Nin la yeedhay Caydaruus buu soo gudbiyey, soo gelbiyey. Waxa uu la dusaba, wuxuu la dusaba, wuxuu la dusaba, wuxuu la dusaba, Dani waa ula gala. Ninkaasaad ku qoraysaan buu yidhi. Wuxuu yidhi suldaanku baashu waa tare. Ilaa iyo Cabdullaahi buu ka soo bilaabay, ilaa Farol ka soo bilaabay, wuxuu ku keenay Cabdulle Caligaas, diidani buu ku keenay. Wuxuu saasay wasiiradu ahaan jiray, sidaanu ahaan jirnay, kanaanu ahaan jirnay, waxaasuu ku yidhi. Taray aheed. Maantana Caydaruus baad ku qoraysaan. Caydaruusow, suldaankiina wejigaad ka baaskoladaysa. Ikaxay, ikaxay, war Dani iskuma anaan wanaagsanin. War Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baan ku celiyey, wuu iigu xanaaqsan yahay. War igada de, maxaad ku maxay dhashay? Kulli yoom ikaxay, xildhibaan ila kaxay, intaas ku waxba ikaxay, waxa wasiirka iigu qor. Maxay dhashay caawa in saaxada la iska waado oo meelo meelo dhan lasoo afjaro oo la iska dumo? Maxaa hadhay? Ku-xigeenno, wasiir ku-xigeenno iyo dowlayaal. No office, no budget, no tea, no pen, no table, no car, no petrol, no pasi. Waxaa hadhay waa inta xafiis malaha oo qalin malaha oo xaqusal malaha oo mishaar malaha. Kulma xitaa kuwa kan hadda eeda ay laleeyahay waa kan iyo kan de malaha hadda mishaar malaha hadda Ilaahay ogyahay inaan lahayn. Suldaankii markuu arkay meesha in balaayo ka soo socoto oo nin aan cidna aanay kaxayn oo Siciid Qooshee la yidhaahdo, waryaa warsaageliw, ikaxaya suldaano, ikaxaya. Kursigii waxaa qaatay nin tacliintiisa iyo aqoontiisa iyo waxgelnimadiisa aan ninna igu kaxay odhan ayaa qaatay, Siciid Qorshe la yidhahdo. Oo inaadeer, waa kuu hambalyaynayaa, congratulation baan gole, congrat. Dee kursigana waa kula wadaagaayo. Dee anigu nin reer Darasalaam aan haysaa, mula socota. I from Dar es Salaam district. Kursiga waan qaatay. Qolyihiina kale waxa weeye xanaanada ee akhra loo diray ee suldaankii intay dhibeen, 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 hadhow xilli la soo waayay. Baa lidin ogaanaya, niyadda khayr u sheega, laakiin cashara ka barta. Suldaana i kaxay, i kaxay, intuu ku kaxaynaya Caydaruusow iska casil meesha la dhihi jiray jaamacadda iska casil. Maalin kulli yoom aniga waxa weeye Ridwaan Boo war laba baa laga dhigay ee wasiir laga dhigay. Anna i kaxay, anna i kaxay, anna i kaxay. Haddaba garateen suldaanka hadda anagu ummadaanu ku ogeeno suldaan keligii wax dusinayo oo xaafadiisa qudhisa dusinaya. Haddaba garateen haddaba dembiga cidda yeelanaysa anuu garan maayo. Sidaas Ciid Qoorsheel, nin walooba ninkii wax ka doonanayso ka doono, hadduu wax ku siinayo ha ku siiyo, laakiin heer kacay waxaad filbaantaasi gubte, gubte. Wasiirka ah lala shaqeeyo, kaa beeraan ah lala shaqeeyo. Dubays awal xanaanada xoolahaba la qaatay. Waryaaraha dhicaanka iyo marqaasaba la qaatayba iyo arigaasaba la qaatay. Bal beero beeraana loo diray. Hadda ma garata gabadhan hadda yartan lagu qoray hadda wasaaraddii dhalinyarada, wixii ba inta la kala jabiye, la kala qaaqaaba, wax laga dhigay wasaaradda dhalinyarada laga dhigay iyo sports. Shaqaalihii waa laga jaray, shaqaalihii iyo wixii incomekii waa laga jaray. Hadda ma garatay halkaasa wax marayaan? Waa golaha wasiirada ee Shamuuri ee Siciidani inoo sheegay. Waa buundadii hudheerka ahayd, ciddii nin walba wuxuu ka soo saaray. Waa ka Ilaahay ha ku anfaco, Ilaahay ha ku anfaco. Waryaaraheen reer Rugaaleedow, wasaaraddaas arrimaha gudaha unbaad hesheen, waxba idin qarin maayo. Wasaaradda arrimaha gudaha unbaad hesheen. Juxana Siciidani buu matelayaa geedka tibirka iyo waxa hadda waatuu horeeye falay samayna. Aniga iga mid aha, anigu waxa weeye waatuu yidhi dee anaa ummadda Siciidani baan ahay, waatuu yidhi ummatu Deni, ummatu Shamuuri, waatuu yidhi. Dee idinkaa yaqaana, idinkaa yaqaana saad inoogu falaysiin lahaydeen deegaanka iyo duurjoogta iyo bakaylaha, bahalka maxaa shabeelka carruurta laga soo xadayo, dabadeetana hadhow caana amista lagu dilayo, sida amista lagu dilayo. War shabeelka amista ku dhimanaya one time use ah sidaynu ugu noolaan lahayn inkaa yaqaana. Ciise Maxamuud oo wadi salaamaya, habeen wanaagsan.